Bismi llah, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalim, wabacd. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Am xasibtum an tadkhuluu ljanna? Am xasibtum, mise waxaad u malayseen, an tadkhuluu ljannata, inaad jannada galaysaan, walxaalu lamaa yaatikum, uusan idiin imanin, mathalu ladiina, kuwii tusaalahoodii ama shabahii wax u eg, khalow tagay, min qablikum, hortiin, kuwii idinka horreeyey ee mu'miniintahaa ee tegay wixii ku dhacay oo kale ee soo gaadhay ee diinka ku soo gaadhay oo kale isagoon idin soo gaadhin, miyaad u malaynaysaan inaad janno galaysaan? Masadhum, kuwaa waxaa taabatay oo asiibtay, alba'saa'u, dhibaato dhinaca maalka ah, waaldaraa'u, dhibaato dhinaca caafimaadka ah, wasulziluu, waa la gilgilo, intay cabsadeen bu qalbigoodii cabsi la gilgishay, xataa yaquula arasuulu, ilaa rasuulkoodii uu ka yidhaaho, iyo waladiina, kuwii aamanuu rumeeyey oo macahu, isaga la joogay, ilaa ay ka yidhaahaan: mataa nasrullah, gargaarkii Alla away, gargaarkii Alla waa goorma? Mataa nasrullah, gargaarkii Alla waa goorma? Marka Ilaahay uu yidhi: alaa ina nasra Allaahi, Ilaah gargaarkiisii, qariibun, waa dhow yahay. Waa duruustani tafsiirka Qur-aanka Kariimka, silsiladii Ifham Aaya, oo maanta ka bilaabatay aayadda 214. Wuxuu Rabbi leeyahay: ma waxaad u malay mise waxaad u malayseen an tadkhulu janna? Kelimada mise waxaad u malayseen baynu nidhi, waxaa yeelay hadal horaa ka horreeyey. Waxaa inoo soo horreysay in dadkii naga dadkii aayaddii tan ka horreysay in lagu jeesjeesayay dadka mu'miniinta oo khilaaf gaaladii iyo mu'miniintii dhexdoodii uu dhacay, oo mu'miniintii ay ku dhegeen xaqii, laguna dhibay, baqyan baynahum, markaan soo marnay, iyagoo lagu xadgudbay oo la dulmiyey, oo wayaskharuuna min aladiina aamanuu. Kalimaadkaasoo dhan baan soo qaadan ina tusayay mu'miniintii hore in la dhibay oo ay rafaadeen, ay ku sabreen, markaa xaqii ku dhageen, Ilaahayna markii ay sugnmeen uu xaqii iyaga tusay. Kolkaasaa waxaa ku jirta su-aala: war ma sabraysaan siday u sabreen oo kale oo jidkoodii ma maraysaan si aad janno u gashaan? Am xasibtum, mise waxaad u malayseen? Markaas macnuhaas imanaya, ma sabraysaan say u sabreen oo markaa jannada aada gashaan sida iyagu u galeen, mise waxaad u malaynaysaan inaad janno iska galaysaan isaga oo uusan idin imanin, idin soo gaadhin dhibkii kuwii idinka horreeyey ee mu'miniintaha soo gaadhay oo kale? Meeshaa fiiri, dhibkii mu'miniinta soo gaadhay isagoon idin soo gaadhin. Asxaabta iyo nabiga calayhi asalaatu wassalaam waxaa soo gaadhay waxa dad soo gaadhay ee dhibaato oo dhan. Naftoodiibay lagu xadgudbay, waa la laayay, waxay ka tageen guryahoodii iyo maalkoodii iyo ehelkoodii bay Ilaahay dartii ooga dhaqaaqeen. Meeshii ay tageen oo intay Maka ka hijroodeen oy Xabashi tageen baa Xabashi lagaga daba tegay. Madiinay tageen oo Madiinana ciidan baaba laga daba keenay, meel ay ku baxaan ba ay waayeen. Madiino gaaladii la deganaydina dhinac bay kaga dhufatay. Nabiga iyo asxaabta mashaakilka bani aadam qabsada kuwa ugu faraha badan yaa qabsaday, laakiin intaasoo dhan oo dhibhoo soo gaadhay, qayda shibrin weligood hal saxaabi oo kasoo noqda islaamka oo dhibka waa isaga cararayaa yidhi ma uusan jirin. Way ku dheganaayeen diinkooda. Laakiin waxaa jirta nabiyada iyo mu'miniinta kolkuu dhib soo gaadho yaa tasliye waxa la yidhaha baa jira. Tasliye waa maxay? Qofkiiba waxaa laleeyahay: waxaan kugu dhacayaayo waa sunno Ilaahi ah, dadka wan wanaagsan baa mara oo dhibkanaa soo gaadha, dadka xunxunna waxay kuwan idinku samaynayaan unbay sameeyaan. Dadkuna labadaa qayboodun weeye: qayb shar u diyaara oo dadka wanaagsan inay dhibaan uun da'bi ka dhigtay iyo caado, iyo mu'miniinta oo iyaguna sunnadoodu ay tahay inay xaqooda ku dheganaadaan. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala mid walba wuxuu mudan yahay uu ku abaalmariyo.
Meeshan marka waxaa kugu jira, haddaad janno doonayso, su-aashanaa la ina weydiinaya. Asxaabta ma aha, Qur-aanku asxaabta uma soo degin, asxaabta muslimiinta qeyb kamida weeye. Qof walba oo rumeeyuu Qur-aanku la hadlaya. War haddii aad qof yaho muslim tahay, dhibaatooyinka ku soo gaadhi kara oo diinkaaga kugu soo gaadhi kara ama sidaadaba aqdaarta allee kugu qumta, haddii aadan ku sabraynin oo sidii kuwii hore horta ku sabir, sidii kuwii horeba ugu sabri jireen oo dhibaata markay soo gaadhay ugu sabri jireen, markaana sidaa janno ku mudan jireen, mise waxaad iska sugaysaa adoon dhibaata ku soo gaadhin oo dhibaato hadday ku timaad aan ku sabraynin oo gaalku suu dhaqma isaga nool oo wax alla waxaad noloshaada oo dhan aan Ilaahayba ku xidhnayna ku xidhan tahay maado, inaad jannoona saa isaga gashay miyaad doonaysaa? Maya. Ma waxaad u malaynaysaa janno inaad gelaysaan idinkoo uu idin soo gaadhin kii kuwii hore wixii soo gaadhay oo kale? Kuwii hore maxaa soo gaadhay? Ba'saa iyo daraa baa la sheegay. Kelimadan ba'saa waa dhibka xagga dhaqaalaha ku yimaada, faqriga iyo cidhiidhiga, ama waxaa la yidhaahaa min jihati xabsi alkhayraat aw diiqi alkhayraat, dhinacii xaggii khayrka ee wanaaggii, yani dhibaata kaa haysataa, cidhiidhi baad qabtaa, ba'si baa la yidhaah xaggii dhaqaalihii. Daraana waa waxa nafsiga, xanuunka, cabsida, arrimahaasoo dhan, waxyaabaha nafta ku dhacee dhibta ah, ama jidh ahaan alam kusoo gaadha ama nafsiyan kuusoo gaadha, wax qofka daatadiisa dhibka ku tacalluqana waa daraa. Ba'siya dar labaduba waa dhib, laakiin kanna wuxuu ku socdaa xagga dhaqaalaha, kanna wuxuu ku socdaa jidhka qofka. Marka waxaa soo galaya baynu nidhi qofkii oo xanuunsada oo jirooyinka faraha badan, qiimaha badan, qofkii oo cabsada, qofkii oo yani uun jirkiisa ku saabsan ama jasadi ama jidh ahaan usoo gaadho ama macnahaan usoo gaadho oo dhiba jirkiisa soo gaadho. Marka labadees qaybood baa qofka ku dhacda. Dhibaatay kugu soo dhacaysa, ama adig ku dhacda daatadaada ama wax kugu tacalluqay ku dhacdaa. Labadiiba way ku dhaceen kuwii hore. Idinkan hadday sidaas idin soo gaari weydo oo idan ku sabrin, see janno ku helaysaan? Kuwaas saasaa ku dhacday ilaa ay ka gilgishaan. Gilgilashadaas maaha gilgilisho macnaha muuqata maaha oo jirka ah, waa gilgilshada macnaha oo qofkii intuu cabsado qalbigiisii degi waayo oo yani argagaxaya weye, oo ama dhinac faqri. Qofka hadduu faqri ku dhibaatuu qabaa, qof degan ma aha. Wuxuu ku fakaraya wuxuu cuni lahaa, wuxuu cabi lahaa, maradu xidhan lahaa, meeshu seexan lahaa, dhibaato, qalbigiisu ma degano. Ama cabsi baa ku dhacdo, cadow baa ku yimid, qalbigiisii wuu deganaan lahay. Zilzaalkaasi waa midka ka yimid ba'saa iyo daraa, labadaa dhibaato baa markaa qofkii kaga imanayaan deganaansho la-aan iyo gilgilasho qalbigiisii uu walwalayo, ilaa ay asxaabtii iyo nabigoodii, nabiyadaa hore iyo asxaabtoodii, ilaa ay ka yidhaha markay dhibaatadii ku badatay: "Waa goorma gargaarkii Alle ee laynoo ballan qaaday? Gargaarkii oo laynoo ballan qaaday away?" Ilaa ka yidhaahaan. Oo marka uu Rabbi yidhaaho: "Waa dhow yahay gargaarka Alle, ma fogey, ha tiigsanina." Kolkaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu jawaabay. Meeshaas baa ishkaal yar baa lagu bacd mufasiriin soo geliyeenoo waa dadka mu'miniinta iyaga la garay, iyaga waxay daatadooda uma imanin, laakiin nabigu waa qimada iimaanka iyo tawakulka, meesha u dambaysa ee uu qof iimaan ka gaadho ee talasaasho Alle ka gaadho oo yaqiin ka gaadhay joogaan. Say u odhan karaan awey oo digniintii, yani wacdigii Alle iyo ballankii Alle iyo gargaarkii awey? Say u odhan karaan? Maya, ma ay ka shakisno. Waxay leeyihiin gargaarkii waaba la hubaabe, talo waa goorma? Dhibaatada waa nagu badan tahay, ma soo dhow yahay mise wuu yaro daahaya? Laakiin waa la hubaa. Markaasuu Ilaahay u jawaabo o yidhi: "Waa idiin dhow yahay." Marka shay aad og tahay inuu imanayo, marka aad haddaad weydiiso goorta uu imanayo, kama shakisnid, laakiin waxaad rabtaa muddadiisa inaad ogaato. Looma sheegin muddada, maalin heblo idiin ma lama odhanin, laakiin waa laydin sheegayaabaa layidhi. Shaki meesha maaha. Marka wax la ogaa baa goortuu imanaya ay weydiinayaan. Mufasiriinta qaar ba waxay yidhahen maya, sidaa lagama wadee meesha xataa yaquula arasuulu waladiina aamanuu macahu, waxaa laga wadaa xataa yaquula arasuulu, rasuulka ilaa uu ka yidhaaho alaa ina nasrallahi qariib, xataa yaquula aladiina aamanuu mataa nasrullah. Saasuu ugu qeybsan yahay. Waxa mataa nasrullahi odhanayaana waa dadkii mu'miniinta ahaa ee nabiyad ahayn.
Nabiyadiina waa iyaga u jawaabaya, war waa gargaarka Alle waa dhow yahay. Laakiin tafsiirka hore yaa saxan oo ah in ay rasuulka iyo ummadiisuba ay asxaabtiisuba ay ku aaminsan yihiin oo ay ku qanacsan yihiin oo ay ku aan kalsoon yihiin gargaarka imaanshihiisa, laakiin goortii baan loo sheegin, dhibkiina waa badan yahay. Markaas yidhi, yaa Rabbi, gargaarkii aan sugaynay goormo weeye? Dhibkanagu waa badan yahay. Waa duco oo kale weeye. Markaasaa Rabbina u ajiibay oo yidhi, waa idiin dhow yahay gargaarkii, gargaarkii waa idiin dhow yahay. Meeshaa marka ikhwaani, aayadda waxaynu ka qaadanaynaa adduunyada imtixaankeeda inaan ku sabirno si aan janno u helno. Nabigu waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam, jannada waxaa lagu hareereeyey waxay naftu necab tahay, naartana waxaa lagu hareereeyey waxay naftu jeceshahay. Marka ilaa aada iqtixaamto ood jiidha wixii naftu necbayd ood jannada saa ku gasha mooyeen, wixii naftu necbayd oo dhan haddaad ka cararto janno ma helaysid. Marka waa inaan ku sabirnaa wixiina soo gaadho oo dhan, diinkeennana aynaan ooga cararin dhib ina soo gaadhay, ama ba'saa ha ahaado ama darra ha ahaado. Dhibku soo gaadhay xagga ba'saaga waxaan yidhi waa xagga dhaqaalaha, qofka dhaqaale ku yaraaday. Waxaa hadda inagu badan waxay dhaqaaliba haddaan weynaba inaan ooda jebino oo wax allaala waxaan aragnaba aan qaadanaba, wax walbaba aan qaadano, oo ciddii waxbaan ku siinayaa diinkaaga ka tagtiraan diintan tuurnaan idhaa waa ika waa isu dhiibno. Daraa sidoo kaleeto wax yar khoofa ama cabsi yar ama se inaan aan dhahna aan isku daynaba inaynaan weligeen dhibaatayna soo gaarin. Haddii dhibaatiyo diin noqotona aan diinkii tuurno oo dhibaatadii ka cararno. Taas lama ogolo. Jannadu sidaa maaha, way ka qaalisan tahay. Jannada Ilahi waa qaali. Qof aan dadaalin oon juhdi iyo halgangelinna mise bilaash kuma u helo jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Am xasibtum, mise waxaad u malayseen, an tadkhuluu ljannata, inaad jannada gelaysaan, walxaalu lamaa yaatikum uusan idiin imanin mathalu ladiina kuwii hore mathalkoodii. Mathalku macnaha shabahu maa asaaba aladiina kuwii idinka horreeyey, shabahu maa asaaba wixii asiibay aladiina kuwii khalow tagay min qablikum hortii, wixii asiibay oo kale dhibaato ahaa wax lamid isagoon idin soo gaadhin inaad jannoon iska helaysaan, ma saasaad u malaynaysaan? Oo kuwa hore maxaa ku dhacay? Waa kan wixii ku dhacay. Masathum waxaa taabatay oo ku dhacday alba'saa'u dhibaato dhinac dhaqaala ah, waaldaraa'u dhibaato dhinaca xagga nafta ah soo gaadha, oo caafimaad darradii iyo cabsidii iyo dhibaatada nafta qofka jirkiisa soo gaadha ah, labadu way ku dhaceen. Wasulziluu waa la gilgilay oo waxay la gilsheen quluubtoodii gilgilatay, waxay u gilgilatay dee dhibkaa haysta. Qof dhibaataysan qalbigiisu ma degano, insicaaj baa ku jira. Inzaciju macnaa uzciju, zulzuluda macnaa uzcijuu bianwaaci lbalaa, macnaa balaayooyinkii oo dhan iyo dhibaatadii xagga dhaqaalihii iyo xaggii naftiiba kolkay soo gaadhay baa qalbigoodii gilgishay, waa la gilgilay. Waa imtixaane, soo maaragtid. Xataa yaquula arasuulu, ilaa rasuulkii uu ka yidhaaho, macnaha qolyaha hore ummad walba nabigeedii ilaa uu ka yidhaaho, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo macahu isaga la jiray, iyaga oo gargaarkii goorta uu noqonaya doonaya, maxaa shidadii baa ku adag. Mataa nasrullah, oo gargaarkii Alle sugayna away, waa goorma? Mataa waa goorma, nasrullah gargaarkii Alle away? Markaasa xagga Alle looga ajiboona yidhi, alaa ina nasra Allahi, Ilaah gargaarkiisu qariibun waa dhow yahay imaanshihiisu oo ma uu foge, adkaysta un. Nabigu calayhi salaatu wasalaam asxaabta marka uu la hadlayo oo ay dhibaato intay soo gaadho ay dhibaatada ka calaacalaan, nabigu ma uusan u garaabi jirin, muusan odhanay dhibaatay waa dhibaataysantihiin, waa dhibaataysantihiine, intuu u qiildayo fatwo yani u banaynaysa xaaraamta muusan siin jirin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu odhan jiray, war kuwii idinka horreeyay inta lasoo qabto markay diinkooda inay ka tagaan diidaan oo mishaar madaxa loo saaro yaa oo la yidhaaha, ma ka tegaysaa diinkaaga mise waan kaa gooyaa, oo uu yidhaha, maya, en diinkayga marna kama tegaya, saa doonta yeel, yaa madaxa inta mishaar lagaga bilaabo shaq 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 laba jirkiisa laga dhigi jiray, diinkoodana mayna ka hadhi jirin. Ma inaad diinkiina ka tagtaan baad doonaysaan? Markaas maya odhan jirin asxaabtu. Innaga hadda waxaa inagu badan kii wadaadkaa laftiiya markii loo yimaado waxaa dadku ay ka calacalayaan inuu ka qaado isku dayaya, markaasuu odhanayaa maya, kan weeye isaga tag, wax walba oo xaraam aha wuu u banaynaya, shida inay soo gaadho isagii laftiisa maradkii qaba. Wasala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, wbaaraka allahu fiikum.